Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dadkaas aad arkaysaane waa yeelka ee dhibaatada ka muuqata iyo diifta ka muuqato xanuunka. Waxay u socdeen maanta magaalada Muqdisho. Waxaa ka joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Diyaaradii maanta ay joojiyeen iyo qeybka hayeen dadkaas, dad maati oo xanuunsan oo siyaasaddan Xasan isku haystaan iyo Axmed Madoobe midna aanan ogeyn weye. Tigid bay soo goosteen, kharash bay soo baxeen, boor ka imaadeen, inay baxaan markay reen baa loo diiday. Saameynta ka dhalatay taasaa ka mid ah dhibaatada Xasan maanta uu geystay, waa midda ugu yar. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa magaalada Addis Ababa wafdi baa aaday, wafdigaas oo hal dhinac ah oo nin kastana keligii ka kooban baa tegay. Waxaa tegay Addis Ababa Cali Balcad ood garanaysaan, Sanbaloolshe oo keligii ka socda sirdoonka, meeshii la oran jiray Qaahira waxaa tegay Fiqi oo keliya, cid la socota aysan jirin. Qaranka oo dhan matan hal beel baa matalaysa, cid kale lawaa kaaga daran. Hataa wasaaradaha miyaa laga waayay dad kale oo mataqana la safro oo safarada la galo oo heshiisyada mataqana la waxay waan soo qaadan doonaa. Doolo maanta maxaa ka taagan? Luuq maxaa ka taagan? Baryahan Luuq way deganeed, laakiin iyadana maanta waa la galay, iyadana maanta waa la galay. Waa ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno saan sawirka aan ku bilaabayd arkayseen, rakaabkii maanta ka soo bixi lahaa magaalada Muqdisho ee u socday Kismaayo waa la celiyey. Ma bixi kartaan baa layidhi, noqdo. Diyaaradii baa la joojiyey. Kuwii Kismaayo kasoo bixi lahaa ee Muqdisho tegi lahaana iyagana sida oo kale loo galay. Yaa u gelayo? Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas masaakiinta ah siyaasad shaqo kuma laha. Waxaa ka mas-uul ah oo u dhaarto kitaab Qur'aan gacanta u saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waxaan ilaalinayaa dadka iyo duunyadaba. Bisad hadday wax ku gaarto Soomaaliya gudaheeda Xasan baa loo haystaa. Ma garanay dembiga intaan la eg suu ku xumbaari doono. Dadkaas siyaasad shaqo kumaysan lahayn, laakiin Xasan iyo Xamsaa siyaasadeeyey oo dhibaatada intaan la eg u geystay. Waa arkayseen waa yeelada beebka caloosha kaga xiran yahay jiidanaya. Dadkaas waa yeelka dhiban, waa inta u yar ee Xasan maanta u geystay reer Jubbaland iyo qayb mataqaanaya ka tahay. Dadkaas maantida ee dhibaatadaas ee siyaasaddan iyo waxan isjiijiidkan aan shaqo ku lahayn dhibaatada u geystay qayb ay ka tahay. Hadda ka horna saanka maray dhacday, Xasan dadkii difaacayay buu ka mid ahaa, dadkii diidanaa buu ka mid ahaa, dadkii u arkayey in arrintan iyada ah aan sida lagu xallin karin buu qayb ka ahaa. Laakiin maanta waxaa weye maskaxdiisa si kale ayay u fikirtay. Ma naqaano qaabka mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud ee maskaxdiisa isku bedeshay iyo cidda bedeshay intaba. Magaalada Badaxaaba waxaa ka taagan weli xiisad baa ka taagan oo u dhexayso Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Shalay waxaad ogeydeen in magaalada Doolow isku fara saaray ciidamada daraawiisha Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa halkaas u gacan saaray. 10 daqiiqo kasoo wareegin kuwii dowladda magaalada waa laga saaray. Waxay sheegeen marka in ciidanka Itoobiya ay kusoo duuleen, ay dhibaateeyeen oo ay waxgaarsiiyeen. Etoobiya soo hadashay, waraaq bay soo saartay dhag markiiba way beeniyeen, wax shaqa ah kuma lihin, maananan dhexgelin bay annaga Soomaalida isdiriraysa, iyagaa isdiriray, annagu daawadayaal baan keen xeryaheynaan ku jirnay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan inay kasoo qorato Jubbaland. Marka runta laga hadlo, inay ciidan Jubbaland kasoo qorato ayay u baahan tahay. Waa maxay ciidanka markii laisfara saaraba yaacayaba aan istaagi karinba, xabadday la bilaababa waa yaacaan, waa sidii waa ku daynayaan. Raskamboni waan ogeyn wixii ka dhacay, 1200 oo ciidana, waa 1200 oo ciidan ah meel ay ku jireen. Xitaa haddii lagu soo weeraro ciidan ka tiro badan, waxaa la rabay 3 maalin 2 maalin inay diriraan. Waxaad ku garan kartaa, tusaalaan kugu siin karaa, ciidankii uu watay Khaalid bin Waliid markii loo dhiibi jiray saxaabada 10,000 12,000 bay ka koobnaayeen. Waa markii Fatxu Maka markii la furtay kadib ay ahayd, Tabuk inay ahayd baan umaleynaya, saas ahayd markii lasoo aaday. Waa kii may ka hor bay ahayd.
Ciidanka asaga ah 10,000 buu ahaa, laakiin 200,000 baa lagu soo weeraray. 200,000 baa lagu soo weeraray. Saasay ay tahay, ilaa isbuuc ka badan bay la dirirayeen, ilaa markii dambe markii Khaalid loo dhiibay dibgurasho uu sameeyey. Waa meesha uu ku dhintay Jacfar bin Abi Taalib ku dhintay buu mataqaana ayay ahayd. Dibgurashay sameeyeen, way ka baxeen. Fiiri marka, waa 10,000 iyo 200,000, waxa u dhex baad garan kartaa. Ciidankan dowladda marka 1,200 meel la geliyey yaa 5 daqiiqa ma taagnaan karaanba, waa yaacayaan. Markaasay dhahayan waana soo weeraro, Al-Shabaab baana jebiyey, xaggan kalena Etoobiyaana jebisay, Kenyana jebiyey. Adiga aw saaxiibadaa dowladda saaxiibadeedeeda wax siinaysay aaway? Dadkana aad intaad u yaacdeen aad tagteen muxuu ahaa Addis Ababa ee wax loo saxiixayo maxay ahaayeen? Soo saaxiibadiin maaha. Etoobiya way beenisay weli, waxay waa inay dowladda Soomaaliya si deg deg ah arrintaa uga soo hadasho fadeexadda ay noo geysatay inagoona dagaalka ka qayb gelin. Hadda arkaysa ay warqad soo qoriyo laha raaligelinaya Etoobiya, naga raali ahaada, dagaalka kumaynan jirin. Fadeexadda kale, Etoobiya bad bay naga rabtaa, bari bay naga rabtaa, oo weliba waa militariga waxay naga rabtaa weliba dhul aada u weyn, 40 sano, 50 bay oles, 40 hadda laga dhigay, 40 sano laga dhigay. 40kaas sano marka meel badi bari oo weliba noqonayso area militariga ay degan yihiin oo ka caagan dadka ay noqon doontaa meesha iyada. Marka Etoobiya intay wufuud intay soo dirsato ay Muqdisho iman lahaayeen oo halkaas wadaxaajoodkoodii iyo baryadooda ay sameyn lahaayeen, innaga waxaan u diray dad iyaga u shaqayn jiray. Cali Baalacad waad garanaysaan, waa dadka Etoobiya u shaqayn jiray buu ahaa, yaa loo diray. Sambalosh sirdoonkii wuxuu ka mid ahaa mataqaanay oo TPLF saa wax qiranay sheegayaba, aniga Etoobiya wax naga dhexeeyey maba qarsoonayn buu yiri. Faarax Cabdiqaadir horaa la ogaa, isagana waa sheegay. Raggii baa loo diray oo layidhi aada, waana hal beel kaaga daran. Madax sirdoonka markuu hadda la kulmayey madax sirdoonka ee dalka Etoobiya Ridwan, saddex bay Etoobiya saa ugu fadhiyeen, Sambalosh keliya hor fadhiyo. Waa u tolkaa tolmeli, keligay baan ahay. Ceeb. Masar waxaa tegay Fiqi keligii, yaa hor fadhiya marka? Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, wasiir dowlihiisa, ku-xigeenadii, agaasimayaashii yaa la fadhiyo. Waraa dadkaada adiga agaasimayaashii dadkii xageed geysa? Iska dhaaf, waxaas waa inaga weye. Xasan Sheekh Turkigu tegay mar hore, Abi baa isna baxay, 50 diblomaasi baa Abi la socotay, Xasan keligii baa tegey. Qol baa lagu soo xirtay marka, markaas guryaha laga maray, markaasa si fiinka lagu dhawaaqay, wuxuu dhan wuu siixay, wuu soo baxay. Marka ilma adeerayaalo, dhibaata meesha taagan, dhibaato ayaa meesha taagan. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta uu imaadana dagaal beeleedyadaas yaa bilaabanayo, dhibaatada cirkaas ku shareeraysa, waddankii wuxuu gelayaa qalalaasa iyo dhibaato aan caadi ahayn. Ilahay kasoo qabto ummadda. Kolley waxaa weye waxa Xasan Sheekh uu wado wax loo dul qaadan kara mataqaanay ma ahan. Qubuurihii faqitaankoodan ku ogeen, maamooyinkii masaakiinta ee muxuu ahaa dhiganayey, ee amboogada dhiganayay ee u barakiciyey baan ogeyn, ayaan ka ganacsanay, qotulyoonkoodiiba la'aa. Haddii dadkii noolaa iyo kuwii dhintayba ka baxsan waayeen, dee meel looga baxsanay mataqaana garan meenne, sida Bashaar al Asad ayuu u bixi doonaa. Kolley intaasa muuqaalkan daawa kusoo afmeyn. Haddii ba yiraahdo muuqaalkan la wadaaga